Waa dhagaxdhigga qayb kale oo uu yeelanayo cisbitaalka daryeelka bulshada ee Warshiikh, kaasi oo adeegyo caafimaad siiya dadyowga ku nool Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga. Magaaladan xeebta ku taalo horumar ku tallaabsatay sannadihii u dambeysay ayay maamulaan golo deegaan oo bulshadu ay soo doorato. Xildhibaan Miina Xasan Shibis oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqa Warshiikh ayaa wadajir u dhagax dhigay horumarin lagu sameynayo isbitaalka. Doctor Aweys Sheekh Xaaji Cadde oo ah dhakhtarka isbitaalka ayaa sheegay inay buuxiyeen baahiyaha adeegyada bulshada nawaaxiga Shabeellaha Dhexe, balse ay u baahan yihiin in la dhammaystiro qeybaha ka dhiman si looga maarmo bukaanada loo qaado magaalada Muqdisho.
Ay ka mid yihiin cudurrada maaragtay respiratory tract infectionka, diarrhea ka mid ah, anemia ka mid ah, malaria ka mid ah. Cudurradaasoo dhan ma aragtay waa ka jiraan isbitaalka xilliga afraha ku hayn inta ugu badan. Okay, xilligan waxaana soo gaaraya arkaynay cudurro measles la yidhaahdo oo jadeeco ah oo waayahan dambe aad faraha ugu haynay, iyo dhaawacyadii meel walba ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan Warshiikh keliya wax looguma qabtay, ama ha ka yimaadaan Ceeldheer, dhulkan ilaa iyo maaragtay Xamar inta ilaa Raagceel iyo dhulkan wixii gelay oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa isbitaalka ku tilmaamay goob muhiim u ah gobolka oo loo baahan yahay in horumarintiisa laga wada qayb qaato.
In maaragtay haddana aan maanta joogno isbitaalka derbigiisa in la wareejiyo daydkiisii, maadaama isbitaalku ay bacad badan uu soo gelayo, isbitaalkana uu yahay isbitaalka kaliya oo degmada Warshiikh ee intaas soo tuulo hoos yimaado maaragtay loogu adeego. Marka Ilaahay noo fududeeyo inta dhiman.
Xildhibaan Miino Xasan Shibis oo dib ugu laabatay Shabeellaha Dhexe oo laga soo doortay ayaa sheegtay in isbitaalka tabartaada ku tasho lagu taagay uu wax badan ku soo kordhiyey deegaanka, waxayna ballan qaaday inay dhammaystirayso dhismaha isbitaalka.
Aniga oo ka mida xildhibaanada qaranka, anigoo ka mida dadka ka soo jeeda deegaanka, waxaan leeyahay waa farxad, waana bogaadinayaa, waxaana ballan qaadayaa wixii oo awooddayda oo karaankayga inaan ka geysto sida ay ku suurtageli lahayd derbigan inuu dhismo sida ugu dhaqsi badan, howlaha u dhimanna isbitaalka in loo dhammaystiro.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.